Waxaan idinku salaamayaa salaamtii islaamnimo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkiina reer Toronto oo ka soo qaybgalay xafladdan oo aad iyo aad u camirteen xafladda tan oo ujeedadeedu ay tahay, sidaad ogtiinba, caleemasaarka ra-iisul wasaaraha cusub iyo ducaynta dowladdeena inay hagaagto, Maxamed Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.